Gudbinayay su-aal waay: sidee ula dhaqmi jirtid bulshada? Wanaag miyaad ku lahayd? Saameynay kugu yeelanaysaa arrintaas. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin hantiina, daawadayaal, dhegeystayaal, maqlayaal, agaasimayaal, fiirsadayaal, waxyaal, waan idin salaam fahanti. Waxaan idinku salaamay salaantii salaanta, macnaha salaantii la rabay, macnaha dadka in lagu salaamo, ama salaantii midabada suuban lahayd, ama salaantii quruxda badneed, ama salaantii qalbiga u rooneed. Okay, intaasoo dhan macnaha waa salaan adiga ah kuugu talagalay maanta. Ah, salaantaas iga gadoon baan ku leeyahay. Okay, markii intaas laga soo tago, wax yar baan rabaa macnaha inaan kaa codsado, haddii ay tahay macnaha macquul, haddii ay tahay macquul leewa, macnaha dhib ma jiro, rafaad ma jiro, jiid jiid ma jiro, isqabsi ma jiro. Waa haddii ay tahay macquul, ay tahay macquultii. Waxaan ku leeyahay macnaha channelka, macnaha marka koowaad, fahantay, oo kuu soo baxo channelka markaad ku dhufatid, haddii ay tahay markaada koowaad, meel yaroo waxaa jirta, fahantay, oo videoda ku hooseyso oo ku qoran subscribe ku qoran, waa ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxay saddex button, saddex button, all iyo tan dhexda all waa ku qoran, fahantay, all kan kor waay. Okay, markii labadaas hoose tan koraa ku dhufanaysaa, dhag, macnaha halkaas arrin waa ku guuleysanay. Okay, meesha kale waxaa imaanaysaa oo muuqaalka markiisa loo soo socdo, meesha koowaad geeska jirto oo saan ku qoran tahay aad taabanaysaa, dhag, macnaha arrintu way toosaysaa. Arrintaas macnaha markaas codsigaas waad tixgelisay sidii la rabay, macnaha aad uga yeeshay. Jar haddaa siiso buluug, haddaa noo siisin buluug bay noo noqonaysaa. Okay asxaabi, waxaan rabaa markiis intaas laga soo tago faahfaahinta aan kaa siiyey, macnaha inaad nagu caawiso codsigeyga. Markii intaas looga soo tago, waxaan rabaa arrin macnaha ayaamahan iga dambeysay, ani aan ka dambeeyey kuwa markii arrintan ay soo bixisay, macnaha waa la socday, laakiin muuqaalka xilli dambaan kusoo sameeyey, sababtoo ah waan u sugayay macnaha ilaa ay arrintan macnaha xal laga gaaray. Horta ani uguma barin macnaha, horta arrimaha iskama dhex galo, sababtoo haddii aad dhex gashid hadhow dad baa eedan kuugu imaan karo ama wax walbaa kaa qabsan karo. Wax horta kow inaad ka foojignaataa horta wax sidaan markay meel halis ay gaarto arrinta, markaas baa laga soo hadli karaa, fahamtay. Laakiin inta iyadoo cusub haddii aad dhexda ka gasho, arrintii fashil bay ku noqonaysaa, wax lagama qaban karo, wax lagama qaban karo waa ay kugu noqonaysaa, sababtoo ah haddii aadan wax la soconin aad iska soo yeyeertale, wixii hadhow fashil bay noqonayaan. Adiga wax adi aadan ka ogeynna ha macnaha ha ku soo fafahaadin ama ha ku soo hadlin. Okay, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo jabsasho ciwaan gaaray 1 milyan. Okay, hal ciwaan maaha, waa laba ciwaan, waa laba gabaryo Soomaaliyeed macnaha oo arrintaasi lagu sameeyey ama lagu soo xadgudbay. Horta si haddii loo firiyo, waxaa laleeyahay macnaha dadku waxay kaga leeyihiinba dadkan waa dad masaakiin day, maxaa sidaa loogu sameeyey? Okay, haddii adiga bulshada ah waxan usoo gudbinaysa ayna kugu taageerayaan, arrintaas waa wax laga waasho walaa Soomaalida bisaa lagu arki karaa arrin. Heer maanta waxaa la marayaa qof xumaan bilyan in lagu gaarsiin karo. Okay, markii gabadhan aa u imaano, horta halkan wixii loogu xirayba waa wax sax. Dadka xirayna waxaan leeyahay macnaha ana haddii maanta aan aqoon lahaa ama agteeda ay joogi lahaayeen, macnaha hadiyad baan sii lahaa, sababtoo ah wax xun bay dadka ka qabteen. Dadkan intay alxamdulilah dhihi lahaayeen oo macnaha dadka qofkan xumaantiisa dhibkan u keenay intii la dhihi lahayba, garab baa buursisiinaba.
Wallaahi bilaa xumaanta heer ay gaartay ah. Okay, qofkan shalay muxuu usoo gudbin jiray dadka? Xumaan mise wanaag? Okay, wanaagu usoo gudbin jirtay oo usoo gudbin jiray waa la gartay. Qofkan macnaha wanaagu usoo gudbin jiray, ciwaankiisa waa la macnaha maanta wanaagu dadkan usoo gudbin jiray, ciwaankiisa la si taxadar la-aan macnaha oo qabsad la-aan ayaa looga jabsaday. Waa in macnaha hadda loo soo celiyaa ciwaankan, oo macnaha ciwaan kale haddii loo soo celi waayo, xataa ciwaan kale oo sameysta, ciwaankaas meesha uu marayay waa in la gaarsiiyaa. Waa qofka hadduu wanaag uu soo gudbinayo waaya, laakiin hadduu xumaan soo gudbinaye oo is astureynin oo dadka macnaha is hortiisa isku qaawinayay, ma waxaan dhihi karaa macnaha qofkan macnaha si saxa loogu xiray ama wixiisa macnaha wax sax bay ahaayeen? Lama dhihi karo, sababtoo qofkan horta bulshada dhexdeeda muxuu isku soo gudbinayay? Su-aal waay. Sidee ula dhaqmi jirtay bulshada? Wanaag miyaad ku lahayd? Saameynay kugu yeelanaysa, sababtoo ah horta ani qofkaas runta u sheegaya, fahamtay? Qofka maanta sidaas yeeleen horta gabadha kalaa lalahay waa loo soo celiyaa umaleynaa. Ma rabo macnaha magacooda inta aan loo wadaago, sababtoo ah ma rabno xumaantooda inaan sii faafino. Dadka isleh macnaha ama maskaxdooda ilaa hadda ay ku jirto qofkan macnaha wanaag buu dadka usoo gudbinaye. Shalay horta sida aad sameynaysay aa intaas ku gaartay, maantana haddaad sidaas sameyso, dad waa jiraan xumaanta jecel oo kuu dhiirigelinaya. Heerka maa shalay maanta aad taagn, heer shalay aad taagneedna waad gaaraysaa. Waa in macnaha haddii ay xumaanta sii xoogeysanayso aan arkaynaaba, sababtoo ah adduun waxaa la joogaa xumaanta in laisku share gareeyo keliya bis, wax kale oo kasoo haray malaha. Markii lagu dhahayo waa adduunya gadoon, waa sidaan oo kale. Qof baa maanta xumaan kusoo caanbaxayo, qofna wanaaguu kusoo caanbaxaya. Qofka wanaagu kusoo caanbaxayay lama fiirinayo, lama qiimeynayo, lama macnaha il macnaha looma dhigayo. Qofkan kale oo isqaawinayay oo is astureynin aa la siinaya macnaha wax share-ka, subscribe-ta ama macnaha follow-da aaba la siinayaaba. Ninkan wanaagga bixinayay aaway? Maxaa loo share gareey waaye? Maxaa macnaha garab loo sii waaye? Maxaa wanaagga uu wado loola garab qaban waayo, hore loo sii wadi waaye? Maxaa xumaanta garab loo siinayaa? Qof maanta jirkiisa soo qaawiyey maxaa follow iyo wax badan loo siiyey? Horta ani kama xumin, dadka way ku sii karaan, sababtoo ah laakiin ogow, dadkan macnaha naarta kulama galayaan, jannada kulama galayaan, godkana macnaha dhinacaada ma soo jiifanayaan hadhow. Dadkan xumaanta garab kuu siinayaan maanta, hadhow garabkaada ma soo ahaan doonaan. Maxaa ku hadliyi marka? Dadaa macnaha i taageeraya maa dhihi? Dadaa xumaanta garab ii siinaya maa dhihi? Horta qofka asiga macnaha inuu follow ku siiyo oo like uu ku saaro wax dembi ugama imaanayo, laakiin asaga waa ogyahay waxaan uu sameynayo inay dembi tahay, qofka waxaan soo sameeyeyna inuu dembi ku socdo, isaga og oo ku siinaya. Macnaha maxaa wanaagga sidaas loo share gareey waaye? Qofka macnaha qur-aanka soo dhigo maanta maxaa loogu share gareey waaye? Waa wax macnaha had maskaxdeeda ana geli la-asanba. Waxaan idin leeyahay macnaha waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Qofkii wanaag kuu soo dhiga u share gareey, qofkii wanaagga faafiya ajir buu ka helayaa, sababtoo ah wax wanaagsan baa share garaysay. Okay, inaan kusii dheeraado ma rabo, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa aniga Axmed Cilmi. Waxaan ku leeyahay macnaha haddii aadan cusubtahay, waxaan ku leenahay waan kusoo dhaweynayaa. Haddii aadan nagu soo gaartay muuqaalka haatan ilaa inta, waxaan kaaga mahadcelinayaa macnaha waqtigaada aad macnaha nagu soo beerdareysay. Waxaan rajeynaa macnaha inuu waqti fiican kuu noqon doono, ama aad wax ka faa'iidi doonto, ama macnaha wax uun oo kuu faa'iideyn doono videoan, runtana aad macnaha ka arki doonto. Okay asxaabi, waxaan idin leeyahay macnaha Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan noo balana macnaha anagoo caafimaad qabno. Idin leeyahay macnaha dadka xumaanta faafinaya hoos ala dhigo. Aan idin leeyahay macnaha yaysan fursad u helin macnaha inayba nagu soo balaartaanba ama macnaha ay madaxa kor u soo qaadaan, hoostaas madaxay soo qaadaanba aloo dhufta dee hoostaasna aan galaan dee. Okay, horta qofka shakhsi oo leeyahay waa dhihi kartaa, waa ogaa saas inaad dhahday, shakhsi waa lahaa kartaa, waxaa rabta sameey, laakiin ficilka kaaga imaan kara hadhow ogow, adigoo kuu soo laabanayaa. Dadkan hadhow kale kuma galayaan qabriga, kulama seexanayaan. Runta qofkuu sheegaa laasantaa walaahi. Okay, waxaan idin leeyahay inaan ku dheeraado ma rabo, macnaha mana rabo inuu macnaha qofkaas qalad ii fahmo. Waxaan idin leeyahay macnaha waa anigoo Xumdin Cilmi, si qalbi wanaagsan leh xumaanta hoos u dhigaan idin leeyahay macnaha, mafahanti? Okay, waxaan idin leeyahay sidaas iyo